Hadduu qofkan waxba umaad soo sheegin, malcamadiina faatixada lasoo qaybsiiyey ama 10 jis buu hayaabaa la yidhi, laakiin wax kaloo uga dambeeya ma jiraan. Dabeetana su-aalo tiro badan oo jaamacaadku sideedaba waa meesha qura ay taallo afkaarta waddanka taalloo dhami. Profesorada joogaa waa kala wada mabaadi, ardada joogaa waa kala wada mabaadi. Markaad jaamacadda joogto waa goob dagaal oo afkaarta lagu diriirsan yihi, left iyo bidix iyo midig iyo mid fog iyo mid dhow iyo mid liberalism iyo mid environmentalist iyo mid kale, waxoo dhami waa jooga. Wax bini aadam la sheego una aragti la sheego, meesha ay ku urursantee la isugu wada keenaa waa jaamacadda. Jaamacadda markaa waxaa jooga professorro khubaro waxaa rumaysan iyo arday waxaa la kala safan iyo midh yaroo muslimo intaad kusoo dhex tuurtay maran aan waxba isaga ku jirin, waa maran yihi. Iskuulka waa laga yaabaa inuu top yahay, A+ ama A grade ama B+ inuu yahay, arday muuqda markay waxbarashada materialkaa tahay, waa suurtagal, laakiin waa maran yahay xagga kale. Kana waxaa ku dhaca intooda badan inuu jabo oo laba midun inuu ku dhaco. Dee haddaynu dhi over 70% baa diin la-aan, ma ilaah ma jiro aan rumaysanayn, inuu groupkaa galo. Haddii aanu gelin kuwaana, inuu galo kuwa ah sidii aan ilaah jirin u nolol. Qaarna waxay rumaysan yihin inaanu jirin, qaarna waxay rumaysan yihiin sidii aanu jirin u nolol. That means noloshaa isku cidhiidhiyi, feel free, xorriyad dareen, sidii aanu jirin u nolol. Kaasina waxaa laga yaabaa xagga waxbarashada ama xagga shaqada ama xagga dhaqaalaha inuu guulaysto, laakiin waxaad adigu wadatoo dhan wuu ka baxay. Soomaalina maaha, waa kafaanaya, dhaqan Soomaaliyeedna ma haysto, inaanu Muslim ahaynbana waa suurtagal. Soomaaliya wax loo diraya iyohood wuxu soo diriya reer hebel baa halkan joogaya, waxaana kulama rumaysnaa. Idan waa nin Faranjiyo ka mid ah dadka waddanka jooga, nin ka mid ah dadka waddanka jooga. Mushkiladeenna waa taa. Maxaa xala haddaba? Mushkiladeenna waa taa, waana waaqacaan la noollay. Ilmahan yarina garar buu leeyahay, waayo dee intaynu badweyn dhignay baynu waxaynu idhi dabaalo na ragaa tahay, amba waxaan ka soo baxay intaasoo dagaal iyo intaasoo waddan baan kasoo booday iyo intaasaan soo maray. Nin baa Alla kaa dhigay, adigaaba waxaad cuntiyo meel aad u hoyataba helay, ka dabaalo dunida baynu nidhi. Marka waxaynu aragnaa inagu inaynu kadeed soo maray, isagu nimca ku kor inuu yahay inuu, laakiin isaga kaa dhib badan. Adigu marnaba dhib caqliyeed maad la kulmin, dhib diineed lamaad kulmin, dhib shahwadeed lamaad kulmin. Dad aad af iyo dhaqan iyo diin iyo akhlaaq iyo values iyo wax walba la wadaagtaad la soo kulanta. Waxa ugu badanaa waa isdisheen oo kaa cararteen. Waxa ku badanaa adigu aad la kulantay intaas ahayd. Laakiin ninkan intaad balaayo madaxa u gelisaad waxaad leedahay waa inaad survive-taa, ninkan raggii uu ka baxaa, dhibta raggaa loo sameeyey.